Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Guddigii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u xil saaray turxaan bixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood oo ka mid ah 67-dii xubnood ay ka saareen guddigaasi, isla markaana la bedelayo. Durbaba arrintaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed iyo siyaasiyiinta dalka. Siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale xisbiga Ilays ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Cosoble ayaa soo dhoweeyey go'aanka golahan ka mid ah wasiirada ee ay ka soo saareen arrintii muranka ka taagnaa ee la xiriirtay guddiyada doorashooyinka. Hase yeeshee dhinaca kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa dhaliilay arrintan oo sheegay in wixii ay ka diideen madaxweyne Farmaajo aanay ka aqbalaynin ra-iisul wasaare Roble. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuuna arrintan ku sheegay. Waxaan idiin soo gudbinayaa shirkiisa jaraa'id, iyadoo dabadeed arrintan wax ka weydiin doono Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana qaybka bulshada rayidka. Hase yeeshee bal shirkiisa jaraa'id aan idiin soo gudbiyey marka hore.
Saa la socotaan, arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa la isku hayay aasaas u ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta guddiyada Somaliland, iyo qodobka saddexaad oo arrinta Gadow. Midowga Musharaxiinta tabashooyinkaas oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kaba, laakiin waxaa gooni u ahaa arrimaha guddiga laga qabo doorashooyinka. Waxaan liis u gudbinay 31-kii bisha, mas-uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadkii ay ka qabeen tabashada. Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana ma aha inay shaqaalo dowladeed yihiin ama hay-adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuhunkaasaa keenaya in shaqaale dowladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwa nabad sugidda u shaqeeya ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan. Marka annaga dadkaasaan gudbinay. Waxaan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada uun keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gedistay wixii dhihi jiray, inay ayada wax samayso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jira. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin.
Waayahay, shirka jaraa'id inta aan kaga soo gudubno, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ahaa. Qadka telefoonka ayaan aadayaa ee Muqdisho. Waa ku soo dhaweynaya marka hore Doctor Liibaan. Intaa kadib, sideed u aragtaa go'aankan guddiga ra-iisul wasaaruhu xil saaray arrintii turxaan bixinta ee murankii laga keenay xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay go'aan ku gaareen in 34 xubnood laga saaro 67-dii xubnood? Sideed u aragtaa?
Run ahaantii waxaan isleeyahay tallaabada ay guddiga uu prime ministerka uu saaray waxay ahayd tallaabo wax ku ool ah, muujinaysana xilkasnimo iyo mas-uuliyad iyo inaanan yacni wax wada ogol ah ama in la helo wax macquul ah oo laisku hadlayn karo. Xataa waxa uu ku daray qodobo kale oo wax allaale iyo wixii ku jira shaqaale dowladeed iyo waxyaala xataa aan heshiiska hore xataa aanan ku jirin, sida shirka jaraa'id bay ku sheegeen, ayuu yani ku tawjiihiyey oo yidhi waa inaad idinkana ka saartaan.
Marka laakiin waxaa asal ah in wax allaale iyo wixii lagu helo waxyaalaha qodobada in laga saaro, sida hadda ay guddiga soo gudbiyeenna waxay yidhaahdeen intii aan ka helnay waan ka saaray, intaan kale laakiin wax oo aan ku helnay ma jiro.
Waay.
Markana waxaan isleeyahay waa dadaal aada u fiican oo aada loo soo dhaweyn karo oo mataqaanaa yani hawshaas lasoo dhaweyn karo.
Waay. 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 Waay, inkastoo siyaabo kala duwan ay siyaasiyiintu uga hadleen, haddana hogaamiyaha xisbiga Wadajir wuxuu leeyahay weli xubno kale ayaa jiro oo ka mida tirada hadda hartay. Waxyaabaha halbeegyada ama baaritaanada uu sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wixii uu kala soo kulmana waxay ahayd in midowda musharaxiinta oo marka hore cabashada soo gudbiyey inuu kula soo laabto. Marka doodda ma kuu muuqataa inay tahay mid sax?
Ani waxay la tahay doodaa hal mid unbay sax ku noqon kartaa, in wax cad lala yimaado. Albayinatu cala almuddaci, qofka sheeganayo waa inuu wax caddayna uu yidhaahdaa waxyaalihii la sheegay hebel baa shaqaale ah ama hebel baa security ah ama sidaas ah, waa waxyaalaha. Laakiin haddii la yidhaahdo yani hebel waxa waaye hebel buu saaxiib ama yani wax la yahay ama waxyaala noocaasa, wax dhamaanaya ma aha. Waa adduunka waa la ogyahay qof kasta ama dawlad xukuumad kastaba yani dadka ay wax u dhiibayso waa dad aqoontooda ama ay ku kalsoon tahay, laakiin sambati iyo waxbaa iska dhici kara. Laakiin kaa ma aha micyaar oo ma wax lagu qiyaasi karo. Qofkan ayaa la rabaa yani odhanaya weli arrintii waxbaa ka jira in caddayn uu lala yimaado. Haddii caddayn lala yimaado markaa waxay noqonaysaa hadal gar ah ayay noqonaysaa.
Waay.
Haddii arrintaa la waayana waxay noqonaysaa dee arrin gara ma aha oo yani ma noqonayso.
Waay. Ugu dambayntii, ma kuu muuqataa in arrintan ay khilaaf ka dhex abuuri karto midowgii musharaxiinta oo marka hore go'aamo wadajira soo saari jiray oo xaaladahan isku aragti ka ahaa?
Ani waxay la tahay midowga murashaxiinta waxyaalaha ay heshiiska ku ahaayeen waa mabaadi'da guud iyo inaan extension la aadin iyo waxyaalo guud ayay tahay. Laakiin haddii dad afraad qaarkood waxaa dhici karta qofkan inuu si kale u arko waxyaalaha. Ani waxay la tahay dadka intiisa badan waxaa dhici kara inay u arkaan mid arrintaas aysan hadda laga dhigin waxyaalo oo mataqaana, leanna waa la ogyahay guddiyo kastoo la doorto yani heli maysid guddiyo ilaa gacantaada adiga aad ku qoratid oo la dhaho mucaaradada idinku soo qorta mooyaane. Yani mar kastaba waxaa la oran karaa waa laga keeni karaa hebel, waxaa mataqaanaa waxaa laga yaabaa hebel inuu saaxiib la yahay iyo laakiin marka sida qaanuun marka la sameynayo wax cad un baa lagu sameeyaa. Sida waxyaalihii caddaa waa inta laga saaray, inta kale haddii wax cad la keenana waa laga saaraya.
Waay.
Ani marka waxay la tahay midowga murashaxiintu yani hadda iyo wixii ka dambeeya waxyaalaha ay isku raaci karaan waxa weeye wax qaanuunka wax u dhimaya ama wax bareer cadah ayaa dhici kara inay isku raacaan.
Waay. Waay.
Inta kale laakiin nin walbaba iyo aragtidiisa ayuu ka hadli karaa. Aniga marka waxay la tahay ma filaayo hadda wixii ka dambeeya inay jirayso mataqaanaa waxyaalo mawaaqif kale oo haddaysan ahayn wax weyn oo isbedela aysan ahayn in isku aragti laga wada ahaado mas'alad kastaba ma filaayo, sababtoo ah xagga election baa la aaday, nin walbaba electionkiisa iyo campaignkiisa ayuu ku mashquulayaa, laakiin wuxuu u arko dhaliil wuu sheegayaa siday u arko.
Waay. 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 Ayuu wajihi doonaa. Waay.
Marka wixii ka saxsan iyo wixii kale waxay ku xiran tahay caddaynta uu la yimaado ayay ku xiran tahay.
Waay. Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka oo qadka telefoonka ee Muqdisho iigu warramayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur. Khaalid Maki ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.